Iga raali noqda guys haddii oo wax aan qalday. Tahriibkayga ii bilowday, abti waas ka soo baxay meelahaas wadamadaas dhexa aan imaaday. Marka anyways, ninkan baa isguursanay, ilmahan baan abtiyo dhalay oo yaryarka ah. Qisada familka halkaanay kasoo gelayaan. Maamada oo wiilka dhashay markaa cunugta weyn dhalay, cunugteydan oo 10 jirka markaan dhalay, waxay tiri: "Ani sidaa u og tahayba adiga keligaa baan ku haystaa." Maamada laba wiil dhashay, hal wiiloo la waayey oo siday iyadu ii sheegtay, haddii aan ku dambaabay Allah iga cafiyo, laakiin siday iyada ii sheegtay wiil la waayey oo nolol iyo geeri midnaan lagu hayno 30 sano ka hor, I think in la waayey mise dhowr iyo 20 sano ka hor, iyo wiilkan. Marka maamadu waxay tiri: "Ani maadaamaana gabar dhalin oo waayeeloobayo, gabadhan inaa gabadha iiga qaadid waaye," ayay dhahday. Marka wuu ila hadlay, wuxuu dhahay: "Abaayo," 2016kii ahayd. Wuxuu dhahay: "Abaayo, ilow ilow, gabadhan waa inaa hooyaday u geynaayo," dhahay. Marka waxaan ku yiri: "Maxaa dhacay?" Wuxuu yiri: "Hooyo gabar ma haysato, aniga keligay ayay wiil iga dhashay, wiilka kaleetana waa la waayey. Maamada maadaamay waayeeloobayso waa inaan cunugtan ku wareejino." Marka aniga abtiyo foojignaan ma muujinin oo saas wax oo dhiiranaan iyo waxaas ma muujinin. Xasbunallah baa iska dhahay, wax weynba kama soo qaadin sheekadii. Maamada cunugtay si fiican u daba istaagtay. Runna waa ka sheegaya, horteedana waa ka leeyahay, Ilaahay baa runta jecel oo wax aan ma aragtay sheegay qaldaaya ma jirto. Bes waxaan dhahay: "No, ani gabadheeda ma bixinayaan," ku iri, wax kastoo dhaco. Waayahay uu dhahay. Adiga sheekadii familkii maysa ka harin. Asagii markii qurbaha la keenay oo wixii qarash lahaayay lagu bixiyey oo hooyadii aabihii ay si fiican usoo garab istaageen iyo hal wiil oo walaalkiis oo Norway degan oo Siciid Macow la dhahayo isagana. Wiilka markii horena balwadda Soomaaliya kusoo bilaabay, dee wadan qurbahaasna balwada ku isticmaali jiray. Hooyana muu caawin jirin, aabana muu caawin jirin, waxna muu u diri jirin. Hooyadii ayaa waxay ka calool xumaatay. Waa sida saxda ay sheekada tahay, way bedeli karaan. Commentiga xir, ma ogi wallah sida saxda ah.
Iska daa, ka soco, soco hadal.
Haye.
Saxda ah oo sheekada ay tahay oo Ilaahayna igu ogyahay waxay ahayd, maadaama wiilkan uu hooyadiis biilaynin oosan caawinaynin oo balwad ayu nooc uu isticmaalayo, dhowr sanana uusan contact fiican ama xiriir fiican uusan la lahaanin, in yacni hooyadii iyo aabihii ay soo go'aamiyeen in wiilkan si lacag looga helo ilmahan yaryarka ah loo afduubo. Oo yacni afduubkana si qaldan ulama jeeda, laakiin hooyadii aabaha waxay go'aan kusoo gaareen si ninkan maadaama ilmaha loo haayo, saddex cunug ay yihiin ilmaha waaweyn oo maamadu ay hayso, laba arrinba ay ka fiiriso, oo arrinta koowaadna ay ka fiiriso in gabdhaha yaryarka ah oo ilmahan aniga aan dhalay ah inay maamada la wareegto maadaama ay waayeeloobayso oo gabarna aysan haysanin caawiso, iyo lacagta biilka ah maadaama wiilka iyada eedada u tahay oo ninkeeda uu dhalay uu soo biilo, laakiin ay dee dad isku soo murxay ay yihiin oo saas aan laysugu calool samayn, in wiilkaas baahida ka imaanaysa ay joojiso oo wiilkeedan ay lacagta ka qaadato oo tiraahdo: "Ilmahan kuu hayaa, kuwan yararkaana waa kusoo dartay, waa inaa biil soo dirtid," ahaan camal ahaan. Saas ayay sheekadooda iyo qorshahooda uu ahaa. Wayna xaqiiqdana fiicanna waa sida ay sheekada tahay waaye. Marka waxaa go'aan lagu soo gaaray in aniga ilmaha la igala wareego. Wareejinta ilmaha qaababka oo la iisoo maraa marka waxay ahayd, oo ayakana hortoodaan ka dhahayo, Ilaahayna wuu ogyahay, in lay dhahay: "Wadankan waa ku dhibaatoonay, waxba ma yaalaan, noloshu way adag tahay, waxaa u baahannahay annakana inaan baxno oo aan Maraykan aadno." Waa sida sheekada ahayd. Waxyaaba badan waa ka gaabsanoyaa oo maaragtay aniga ahaan ma ii fiicna inaan waxyaaba badan ka hadlo. Cabdidaahirna wuxuu dhahay: "Waa ka boodi kartaa." In oo yacni maaragtay adiga program la igu shubo camal ahaan oo saddex geesood ahaan la igu weeraro oo maamadiina ila hadasho, odaygiina ila hadlo, asagiina ila hadlo, si ilmaha meesha looga saaro oo maaragtay iyaku ula wareegaan, annakana aan wadanka uga baxno. Okay, waxaa dhacday inaan, maxay ahayd ii sheeg, ilmihii ani aan gacanteeda ku geeyey. Maraan joognay meel dhexe oo anaka aan ka baxaynay, In wiilkan intuu isoo wacay habeen habeenada kamid ah, family leeyahay, waa laysku dhacaya, waxaa laga yaabaa asaga laftirkiisa inuu qaladaad badan iga tabanayo, laakiin xaasidnimada asaga uu ii geystay iyo awoodda qabiil ahaaneed uu ii isticmaalay iyo lugooyada faraha badan oo garabka la isku siiyey, ani saas ma samaynin. Waa laga yaabaa inay qaladaad badan iga tabanayaan. Waxaan rajeynaa hadday qalad iga tabanayaan inay caddeymo buuxbuuxa oo muuqda sida aniga u hadlayo dhexdhexaadnimada ah iyo si ka wanaagsanna inay u hadlaan aan rajeynayo, insha Allah. Annagoo meel dhexe joogno ayaan oo ilmaha markaas la baxnay ayaan qorshaho iyo go-aankuna uu qorshahooda ahaa. Waxa aniga laigu salkiciyey oo laigu raadkiciyeyna ay ahayd wadankan maadaamuusan future lahayn oo waxba oolin, waan isaga baxaynaayo, dee wadamada nolosha taalaan aadaynaa, laakiin ilmaha yararka waa inaan hooyaday u geyno. Yacni balag in la ii lulay, macnaha hadalkayga balag waxaa ula jeedaa hawo been ah inta la ii geliyey iyo rajo been ah oo la igu dhahay markii aan wadankaas tagno oo sharci ka qaadanana ilmaheena waa u dacwoonaynaa, si wada jir ahna waa u soconaynaa. Saas ayay ahayd qorshaha markaas oo aan wadnay. Marka waxaan kusoo noqonaya wadankii dhexe anakoo joogno, habeen habeenada kamida intuu isoo wacay anakoo hal maalin ay ka dhiman tahay bixitaankeena ayuu wuxuu dhahay, "Hey, qoladii ilmahana daba taagan way imaadeen, ilmaha inaa wareejisidaa kuu roon." Dadkii markhaatiga ahaa oo meesha joogana waxaa ka mid ahayd gabar habrirtay ah oo habrir qaali walaalkeed uu qabo iyo habrir qaali walaalkeed oo aniga abtigay ah oo meesha joogay. Habeenkaas waa xasuustaa naxdinta aan naxay iyo jacaylka ilmahayga u qabay. Dabaq, I think 8 miya mise 10 ilaa 14 biyaano ahaa baa iska tuuri rabay, laakiin daaqadaha wadankaas aa tagnay loogaa ku xirnaa. Intaa ilmihii xambaarsaday markii ugu dhahay albaabkay taagan yihiin qolooyinkii ilmaha oo inaan aan kaxaynaynay ogaadeenoo waa lagaa ceshanaa, ilmaha iska wareeji markuu dhahay. Tanyarta ah 3 sanay jirtay, midaan oo yariista ahna waxay jirtay 8 bilooday jirtay, kan yarka ahna sanad iyo bar camal, 2 sano ku dhawaa. Marka intaa saddexdoodii qaatay, habartaas way joogtaa oo Ilaahay ka soko habeenkaas sabab u ahayd inaan badbaado, ayaa intaa saddexdoodii qaataa daaqada ku cararay. Marka sababtana waxay ahayd aan ka baqayay ilmahaas inay dad kale iga gacan galaan. Bale aan isku ogaa ama dad ama case ama wax oo markii hore iga yaalayna maysan jirin, laakiin casekan ay familkan keeneen iyo taageeridda ani aan ku taageeray iyo ogaanshaha oo la dhahayo ilmahaas waa la imaaday, asagoo aniga yani igu dheeldheelayo, igu ciyaarayo oo iga booleysanayo iyo qaabku igu sheegay bay arrinka saasay u noqotay. Ilaahay amarkii waxaa dhacday waan iska baxnay, ilmihii waan geeyey. Markaan geeyey baa waxaan dhahay maamadii iyo odayga oo hadda dhintay, waa laga yaabaa inaan ku qaldanahay, laakiin Soomaaliya sida runtaa waxaan idhi ani ma cafinin, waayo maskaxdii laygu burburiyey awoowaha iyo ayeeyday ka imaatay. Hortoodana waa ka dhahaya markii lifeka lasoo saaro, asaga wuuba dhintayba, Allah yarxam araaximiin, laakiin aniga xaggayga waa laga yaaba inaa cafis ii weydiisaan, waana laga yaaba inaan ku qaldanahay, laakiin sida Ilaahay igu ogyahay calool ahaan muga cafinin awoowe, Allah yarxam araaximiin, inkastoo ilmaha aada ugu fiicnaa oo sida kaleeta aan u jeclaa. Marka waxaa dhacday ilmihii inaan geeyey. Geynta aan ilmaha geeyey oo aan wareejiyey run ahaan ma ku calool sameyn, laakiin waxaan isdhahayay noloshii aaday u adag tahay, yacni aabbo oo mataqaanaa ii sheeg qalqal badan uu ku jiro iyo hooyo. Aniga laftirkayga qaladaad badanaan lahaa, mas-uuliyad badanna waan dayacay, laakiin dee sidaas 100% ayaka xiqdiga iyo xaasidnimada saa'idka ah ma igu jirin. Qaybo badanna waan kala hayo ilmahayga inaa aniga laftirkayga maskaxiya markaan hadda aan si fiican isku weydiiyey, ilmahayga wax walboo dhaca inaan wareejiyo ma ahayn, waayo dhaawacyada ugu badan oo ilmahayga gaaray ogolaanshaha aniga ogolaaday ahayd. Nafteydana waan ku canaananaya, waana ku eedeynaya inaan taas sameeyey, waanan ka xumahay 1001 jeer. Waxaa dhacday ilmihii markaan geeyey familka wejiga ii bedeleen, aabbaha iyo hooyada iyo asagaba, saddexdoodaba wejiga la ii bedelay. Wejiga markii la ii bedelay ayaa waxaa la ii mala awaalay case ah, okay, waqtiguu soo islaaday, waa iska bixi kartaa adiga, ayagoo ii diyaariyey program ah wadankii markaan kusoo noqdo in lay dhaho ilmaha waxaa kaxaysay hooyada, maadaama ilmaha ay hooyada wadanka ka saartay oo sharcigeedu yahay sharciga lagu kaxeeyey, waa in iyada la xiraa camal ahaan. Maamadana laba arrin ay markaas ka duuleysay.
Yacni markay si fiican u aragtay ilmaha saan zaa'id obsess ugu ahay oo u jeclahay, maamada waxay aad ugaga walaacaysay inaan intaan soo noqdaan gabdhaha ka qaado, oo gabdhaha aan ka qaatay aad iyo aad uga soo horjeeday. Sababta ay xabsiga
Marka taas waa faham, taas waa qashada, laakiin tahriibka maxaa kugu dhacay markaad tahriibaysa? Sheekaasaan rabnaa annaga.
Tahriibka kusoo noqonaya marka. Tahriibka Kusoo noqonaya, taas soo baxaya.
Okay, tahriib.
Adiga sidii aan isaga soo noqday, sidii markaa kusoo noqday wadankiyaa imaaday. Wadankii markaa imaaday, cidihii ila fariisteen. Waxaa la dhahay ilmihii waa kaxaysay, maxaa ma taqaanaa qorshaha ku kaxaysay muxuu ahaa, what's going on camal aa la dhahay. Waxaan ku ani dhibaato ma ogeyn, aabaha ilmaha aaba wanaagsan uu ahaa, hooyadiisaana hadda hayso, waqti adagna waa lagu jiraa, mataqaanaa isheega oo adduunka meelba iska xayiran yahay oo xanuuna iyo dhibaatooyin ay ka jiraan. Marka insha Allah waa mataqaanaa waa soo celineynaa. Ayadayga waxaa xoogga la saaray in aniga geedkii aan haystay in laiga celiyo iyo in aan xabsi la ii diro. Marka Ilaahay qadarkiisa xaggiisa Rabbi way ka suurtageli weyday. Xaqiiqo badan markii qofka danta uu leeyahay uu kaa gaarana, wejiyaal badan oo cusub ayaa arkaysaa. Marka markaa xaqiiqadii oo dhan arkay oo dadkii aan runta u sheegay, iyaga laftirkooda si fiican ay mataqaanaa Ilaahay baa qanciyey, way iga qanceen. Go-aan marka waxaan ku gaaray meeshan wax future iima yaalo. Balagii la iilulayana waa arkay. Wiilka wuxuu igu dhahay marka gablan aan kaa dhigay, guri madow aan kusoo fariisiyey, mataqaanaa ii sheegay wax walba oo ma aragtay qof looga cadgoonsan karo waa kugu sameeyey, ilmahayga waa kaala wareegay, gabdhahayga hooyada ii haysa iyo wiilkaygii, cimrigaaga inta ka dhimana ma arkaysid. Ereygu ii isticmaalayo ilaa hadda aan caloosheyda ka go-in waxay ahayd inuu igu dhahay soo gablan kaama dhigin oo caawa guri madow ma dhex fadhisid buu dhahay. Yaa kugu dhahay buu igu yiri, iyo aamin yaa kugu dhahay. Marka anyways waxaan go'aamiyey, Ilaahay markaan la tashtay oo aan nafteeda la tashtay, waxaas dhahay horta balagii lagu lulay Maraykanka inaad kasal gaartid waayaas dhahay. Waan baxay, waa shaqaan bilaabay. Shaqadii markaan bilaabay, lacagahayga waa aruursaday, Ilaahay baa tala saartay, si allaale iyo saa ku tagi karo baan wadankii uga baxay anoo Ilaahay tala saaranayo. Latin America tegay. Latin America markaa tegay, Brazil ka degay. Brazil markaa ka degay, waxaan sii maray ugu yaraan 12 wadanaa maray oo qeybo aan lug ku maray, jungle-kaa maray, waxaa maray lugaan ku maray, mootaan ku maray, mataqaanaa ii sheeg gaari dameeraan ku maray. Inta badan waa lugeynayay, doonaan ku maray, webiga Amazonaa maray, meelo fara badan ayaa maray. Adi 12 wadan oo badanaa lug, diyaarad ma jirin, laakiin halka diyaaradda ugu horreysa maahan, diyaarad kale ma jirin. Waxay ahayd lug, gaari iyo mataqaanaa wax kasta oo qof bini aadana uu raaco aan raacay. Waxaan socday ugu yaraan 2 biloodaan socday. Haa, 2 biloodaan socday. Labadii bilood waxaan adi waxaa dhacday safarkii inaan mataqaanaa intaasoo wadan markaa maray inaan Maraykan tago. Maraykan markaan tagay, run ahaan experience badanaan ka bartay sida aad iyo aad iyo aad nolosha maaragtay marxalad kastoo ku jirtid loo qaabilana waan ka bartay. Run ahaan ma soo dhaweynin. Marka waxaa la dhahay haddii aad sharci rabtid oo aad sharci u timaaday, waa inaa homeless noqotaa, California waa inaa aadaa, Ilaahay waa inaa baridaa, habeen walba waa inaa lug seexataa, in lagu kufsan karo waa inaa xisaabta ku dartaa, homelesska waa inaa la socotaa, haddaa shaqo u imaatayna waa ku caawinaynaa. Soomaalidana run baa fiicane, aad iyo aad iyo aad ay isku caawiyaan. Minnesota tegay, isla markii shaqaa helay. Shaqadii markaa helay waa fiiriyey, ilmahaygaa ka fekeray. Waxaan dhahay ani shaqo uma imaanin, inaan sharci helaa u imaaday. Okay, sharcigii California soo aaday. California markaa soo aaday, saddex hal sano iyo 3 bilood, hal sano iyo 3 bilood iyo 2 maalmood ayaan mostly inta badan banaanka seexanayay. Shelterada faylka loo galayaan u galayay, wadooyinkan seexanayay, mataqaanaa ii sheeg meelaha waaweyn oo mallalka hortoodan seexanayay, roobaa igu da'ayay, sometimes maalmo badan waa gaajoonayay. Yacni sanadkaas iyo saddexdaas bilood iyo labadaas maalmood xaalad Uu Ilaahay ii dooray ayaa marayay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan cuntada ka cuni jiray meelaha homelesska, cuntada ku cuni jiray, ma shaqayn jirin. Mostlyna banaankaa seexan jiray, mostly banaankaa seexan jiray. Go-aankaygana waa ku adkaaday oo ah Ilaahay inaa intaan tala saartay anuu shaqo heli karo, Ilaahay inaa intaan tala saartay aan dhahay, "Ilaahayow, arrimahayga adigan kuu dhiibtay, Ilaahu sahlan wasa qaran iga dhig." Sidaasaan horta struggle ku maray. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maalinta uu dhimanayay awoowaha, maalintuu geeriyoonayay baan lahaa ballantii ugu dambeysay oo maxkamadan lahaa. Ballantii markaan tegay, alxamdulilah, waxaa laygu dhahay waa ku approve garaynay wixii interviewgii, wixii oo dhan. Markaan qoraal ahaan u gudbiyey, markaan qoraal ahaan u gudbiyey, waxba laygu weydiinin. Markaan maxkamadda tegay, sidii alxamdulilahi rabbilcaalamiin ayaa Ilaahay iigu fududeeyey oo aan sharciga ku helay. Markaan sharcigii helay, marka markii aan waxaan bilaabay shaqo, mataqaana, waan kasoo baxay meeshii, wadan kala imaaday, waxaa imaaday magaalo kala imaaday, shaqaan bilaabay. Shaqadii markaan bilaabay, anigoo muddo yar shaqaynaayo oo adiga hal sano camal shaqaynaayo, 4ta biloodna xisaabta ku dara aniga 4ta sano 2020 marka ilmaha geenayo, 20 ilaa 21 waxaan u shaqaynaya saa u tahriibi lahaa. 21 dhammaadkiisii markaa tahriibay, 22 iyo 23na waa labadii sano oo homelesska ahaa oo bilaha yarkaa ka dhimanaana kala wareegii iyo guri raadis iyo maadaama qof banaan seexanayo. Yacni sometimes waxaa xasuustaa, sometimes teendaa wadan jiray oo meelaha beeraha ah aa ku seexan jiray, saa roobka isaga ilaaliyo.
Inna lillahi.
Xilliyadaas carruurtaada ma la hadli jirto, ma raadin jirtay waqtiyadaas, macnaha nolosha adag oo aa California ku maraysa?
Laa xawla walaa quwwata illaa billah. War adduunya waa tan ku noolna. War adduunyada qofba meel bay ka siisay, ogow. Ah. Haye, sheekada igood qolka subscribe maxkamadda subscribe hala saara. Aawa tiimka maxkamadda? 100 qof oo subscribe ha saarta maxkamadda. Aawa gabdhihii Soomaaliyeed ee maxkamadda ka tirsanay? Intay wiilasha xagga dhigtaan, subscribe ku saara. Haye, soo.
Internet ayaa kamay haysanin. Dad badanoo aad ii caawiyey oo halkaana ka xusaya jiro, run ahaantii ilaa haddana i garab taagan, walaalahey ah oon isku qabiil ahayn, laakiin adduunka ugu jeclahay. Telefoon waa helay, internet waa helay. Familka internet may haysanin, telefoon oo internet may haysanin. Lacagta ku shubashada igu dhibahaydoo inaan kaar ku shubto waxaa ka horreyn jirta inaan wax cuno. Marka sometimes saddex saddex, afar afar maalmood ma heli jirin waxaa cuno. Sababtan waxaa waaye meesha kaniisadda cuntada laga qaato mararka qaar qaansiira ku jiro, qaansiira lagu karinayaa, ma aragtay, wixii nadiif ma wada aha, moogtahay. Marka intaa iska ilaalin karaa aan iska ilaalin jiray. Saasaan mararka qaarna waxaan tegi jiray cuntada oo iga dhamaatay. Habeenada qaar waxaa laga yaabaa in oo meelaha aan seexanayo ama in dadkan homelesska oo nolosha ka dhacsan ay mataqaana igu dul buuqayaan, igu dul qaylina. Qofka California arkayna, mostly homelesska California ku nool yihiin. Marka way iska kaasoo ag fadhiisanayaan, dhalooyinay kugu tuurayaan, way iska qayla. Aniga balwad ma isticmaali jirin, to be honest. Marmar waa laga yaabaa, bini aadana ahay, run markaa sheego, shiishad waa cabi jiray, yacni marmar, laakiin waqtigaas xaaladda adaga ku jiray ma cabi jirin oo dee maba gadan karinba, oo xataa halka doolara dhib igu ahaan jirtay. Haddana waaba iska dhaafayba markaa runta ka hadlo. Marka marxaladaas inuu ku jiro familka, su-aasha ay weydiisay abuwadaan ka jawaabo. Familka telefoonka hadda markaa shaqada bilaabaya u gaday oo internetka, laakiin markii hore way awoodeen, laakiinse mayse soo gadanin. Anna waxaa dhib igu ahayd ku shubashada. Markaa for example ah wax yar helo ama mataqaanaa qof qofa isaga kaa imaanayo, arkaayo inaad gabar tahay, xoog iyo xoogna way iga jajabsaneyd run ahaantii, oo dharka waxaa kasoo qaadan jiray meelaha oo dadka homelesska laga siiyo oo safka loo galo sida cuntadoo kale. Marka sometimes dadka qaar markay ku arkaan inaadan balwad lahayn oo kale, haddana gabar tahay, way ku fiirinayaan, waxay ku dhahayaan, "Hey, wadanka maxaa ku keenay? Dad maa ku leedahay? Wax maa ku leedahay?" Marka marmar waxaa heli jiray Waxyaabo iska dhacdhac ah, laakiin marmar lay ahayd, sas ma u badneen. Marka mostly waxaa xoogga saari jiray inaan intaa kaar ku shubta aan la hadlo maamada baslaanta iga qaadi jirtay, maadaama aan kaar badan awoodin, ilmahana haye haye see tihiin baa isdhihi jirnay oo saa'id saas maana isku xaal wareysan jirin. Marka intaas oo dhibaataa kasoo maray. Marka hadda shaqadii bilaabay oo maaragtay ii sheegay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, oo aasaasi green cardkayga horta Ilaahay baa u mahad celinayaa. Qofka aan Ilaahay u mahad celinin nolosha meel ma gaaro. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waayo waxyaabaha aniga hadda aan soo maray intaa qarinayaa ka badan intaa hadda sheegay. Sida ay tahay haddaa aan u sheegi lahaana, yacni dad badan maybe way dhibi lahayd ama way ku adkaan lahayd. Waa very serious situation waaye. Aniga laba mar ka badanaa tahriib galay oo ma taqaannaa dhowr iyo toban wadan aan isaga gudbay, anoo yar iyo anoo hadda qofkaan weyn ahba. Alxamdulilah, mostly waa gaajooday, mostly maaragtay waa homeless aa noqday, mostly marxalado badan oo kala duwanaa maray, alxamdulilah. Laakiin nolosha waxay bartay inaan dadka dulminin. Sidoo kalena waxay bartay markaa qof macaan oo bisil aad noqotid in aad lagugu xadgudbaayo. Sidoo kale nolosha waxay bartay qabiiladan iyo waxaan in lagu kala xoog badan yahay inay muhiim tahay. Waayo maanta heerkaa taaganahay waxay soo gaarsiiyey inuu aabahay Carab yahay oo maaragtay oo qabiil, yani hadda adeer ama abti waa heli karaa sacdoo dhan aan ree abti iyo aan ree Hilowle, laakiin adeer ii doodaayo ama aabbo la iiga dambeynaayo oo maaragtay waxaas iyo waxaas dhihi karo in oo aan haysanin. Marka alxamdulilah, Soomaali weynaa haystaa. Dulankan wax fiican maaha. Waxaana codsanayaa iga raali noqda hadaa warka dheereeyey. Waa laga yaabaa inaan dulan badan geystay ama aan ku hadlay, way dhici kartaa. Waana ku mahadsantihiin caawinaada ay caawiseen, walaalahay baa tihiin. Wixii aa isiiseenna inaa igu cafisaan oo ay iga raali noqotaana aan rajeynayaa. Waayo ani wallahi waxaas dhahaa, haddaa qof xaqiisa aa cuntid amay hadhow masiibo kugu noqotaa ee adi dib kugu soo noqotaa. Waxyaabaha cunaayo xooga uga fikiraa inay xaaraan yihiin, inay xalaal yihiin. Marka waxaa codsanaya in la ii hiiliyo, la iigu hiiliyo xaqa. Waxaa codsanaya in hooyanimada la iigu hiiliyo. Waxaa codsanaya ilmahayga sifo kasta oo maanta aan ku badbaadin karo. Aad iyo aad aan kaga mahad celinaya inay garab istaagteen, Ilaahayna meeshaa kasoo bixiseen. Wax ka khayr badan Allah idinkugu bedelo biidni alwaaxid alaxad. Laakiin codsiga ugu weyn oo aan wato waxay tahay anoo green card ah oo maanta 6 bilood ka badan wadanka maqnaan karin, ilmahaygana sida la sheegay oo wadamadan dhexe ay ku dhashteen, ninkan dacwi
Marka dhibka wuxuu ka taagan yahay hadda adigu inaad laabataa ku qasbanta, ilmaha yaa uga taganay marka Nairobi? Taa adigu Maraykanka inaad ku laabataa ku qasbanta.
Waxaan rabaa, ma ogisay u suurtageli karta abtiyo? Haa, waxaan rabaa anoo ilmahayga wato inaan laabto abtiyo. Waxaan rabaa in oo ma taqaannaa Ilaahay uu i difaaco.
Safaaradda ma tagtay? Safaaradda ma tagtay? Safaaradda bal ma ka samaysatay?
Abti.
Kiiskaaga safaaradda ma la wadaagtay?
Maya, maya, safaarad ma la wadaag, maba albaabka kama bixi kara abtiyo. Albaabka hadaa ka baxo waa laysoo qabanaa maho. Marka saas waaye abti.
Runta hadda taliska booliiska adigu Britain soo jawaabaya, laakiin u malay maa culays oo Soomaaliya ka haysta inuu jiro. Kenyana cidna kaagama xoog badno.
Maya, Kenya dadkii Soomaalida ahaayoo dhan oo ilmaha fiirsanayay ayaa abti la igu wada kiciyey maho. Yacni qof kasta wuxuu dhahay ilmaha saddexda ilmood lasoo xaday waaye. Marka taasaa abti amaankeyga.
Hadda inaan lasoo xadin hadda ma sheegayna, 10,000 oo qof baa ku daawanaysay iyo 11,000, 12,000 oo qof. Marka inaan lasoo xadin oo hooyada aad tahay, waatan warkaagu maqrib iyo maqshib buu gaara meesha ugu awoodda badan ee laga hadlay ee hadalkeeda uu saameyn.
Caawa Warkaaga social media meel kasto warkaaga waa gaaray.
Ha.
Ilmaha waxaa
May Daahir, ilmo qofoo dhala horta waa xaday, macnaa hooyadii waay, hooyadii waa macnaha aabba waa la dhihi karaa, laakiin iyada macnaha hooyo laguma qabsan karo.
Ha.
Hooyo ilmaheedaa waa xaday. Qofka ma xanuunsana moogtay.
Ha, ma shaqeynayo, ma shaqeynayo. Waraa membershipka ii taabta maxkamadda. Maxay tahay membershipka meesha loofka taabta? Commentigan muxuu yahay oo aan wax baroona lahayn? Commentigiina ka dhiga level 1 qaata. Meesha loofka taabta lacag igu maaha.
Daahir, teeda kaleeto optionka safaaradda I don't think hadda inuu shaqeynayo, maadaama green card 3 sano kaliya Maraykan ay joogtay. Haddana macnaha sharciyo badan oo xoogaa waxyaalahaas ku saabsan la bedelaa jiray.
May, waa inaa heshaa qofa ilmaha uga tagato Waa inaa heshaa guri safe.
Wuxuu u shaqeynaya gabadhan gabar Amerikaana waaye. Gabadhan green card iyo basaboor waa isku mide. Green card waa dib u deganaansho lagu siiyey Maraykan. Safaaradda hadday wacatay ilmaheedana ee tusta dhibka loo geystay, waa loo soo wadayaa, soo moogid?
May, qof aanan citizen ahayn dhulka haddaad ku
Waa laga
Citizen isnaar maar Waxaas wax weyn ma ahan.
garaacdid. You need to be a citizen, Natasha.
Waa isku mid abuu labadooda.
No, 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 citizen uma baahna.
That's not su'aal kama taagno.
Warskay loo Maraykan
No, no, citizen uma baahna.
Gabadhan xaquuqda Ameerika ku leedahay, gabadhan 10 sano deganaanshaha la siiyey, soo moogid?
Hooyo ilmo yar yaroo caruura waa markasta waalidkood loo soo kaxeeya saliid uma baahna
Green card ay haysataa, soo moogid?
Maya, adigu waa xal, waa lala daaldhacaya hawsha, waa la xalin doonaa haddii intay soo shaqaysatay xagga dacwad loo qabsanayso ay geysanayso dokumentigeeda haddaa Nairobina ehelkaagaa jooga.
Citizen uma baahno. Acceptiga haysatee hore uga xaraysatay.
Safaaraddaa uu imaanaysaba haddee wacata, Daahiro.
Laakiin Dairo, laakiin Dairo, gabadhan hal mid u sheegay, gabadhii kala shaqaysay ilmaha inay waddanka imaato, gabadhaasna ha ilaawin.
Ah, gabadhaas ha iloobin, gabadhaas iyose meel ku qadi haddaa ani igu sin haddaa rabta xitaa ani igu sin.
Gabadhaas abaal weyn kugu leedahay muuqaaladaas kuusoo
Abtiyo gabadhaas
Gabadha muuqaaladaas kuusoo gudbisay, gabadhaas xitaa in ayadana laga warhayo waa.
Meel adaa gooni wada hadlayna, gabadhaas igu sin aniga, sababtoo ah meel ku gaajo kartaa, way rafaadi kartaa.
Ah, gabadhaasna in lasoo la keeno waa ayadana.
Abtiyo gabadhaas social media
Wallaahi gabadha barnaamijkan caawa fududaysa waa gabadhaas.
Haa, aad iyo aad. Abtiyo, gabadhaas gabaraan jeclahay waaye, gabaraan nafta ag dhigay waaye, gabar aan kala hari karno ma aha. Social mediana sawirkeeda ma yaalo, way baqaysaa abti. Nambarkeedana waa ku siinayaa, si private ah waa kuugu xirayaa insha Allah. Cod ahaan way u hadli kartaa. Ma taqaannaa ii sheegay iyada laftirkeeda. Abtiyo, caawinaad xoog badan baan codsan lahaa. Inkastoo ani ah xabadka u garaacday oo walaashay tahay, maanta aana cidnaba ugaga cidnaba ya ha abaay ha cidnaba ugaga mataqaan.
Waxaas waa iska waxaas waa iska soo qora Danger waa danger, wax laga qaadi maayo, iska soco meesha Nairobi waa adigu Nairobi.
Ha.
Save Children haddaad susta kaliya ciyaalka waxaa lagu sameeyey.
War gabar waxaa isoo wacda Daahiro, sidaas oo kale ayadan ilmaheeda lagu suubiyey, ma fahamti?
Haye.
Waxay tiri safaaradda ha u tagto, 6 bilooda iga dambeeyeenay tiri ilmahayga, ma fahamti? Safetygoodana ayaga kaa ballan qaaday. Abaay, waa lagu soo wadaa, safaaradda tag, gabar Amerikaana tahay.
Natasha, caqliga ha shaqeeyo.
Green card haysatay.
Haddii ay Maraykan gudihiisa ay ka dacwooto, yes, laakiin safaarad no, you need to understand Natasha, the fudaydkan iyo qofku soo wacay, no, haddii ay waddanka ka dacwooto, yes.
War Australian waa gabadhan dee green card ay wadata gabadhan hadda isoo wacda, mogido. Hadda fiirihe baasaboorka iyo green cardka waa isku mid, abo dadkay ku dhacdaa
Okay, waa ku fahmay.
Fiiri fiiri fiiri
ani hadda isoo wacaaye.
Waa ku fahmay. Hal mar hal mar hal mar aan idiin sheego, hal mar aan idiin sheego, iyadoo kaleeto safaarad inay tagto waxna laga dhageysan maayo waddanka gudihiisa.
midaan ogeen. Dhegeyso.
Adhame horta hataa adhamee dee waddanka markay joogto oo ay macnaha dacwooto, hadda maxaa la yidhahdaa, aan ajinsiyada inta loo tago laga dacweeyo waa arrin kale, laakiin iyadoo kaleeto safaarad waxna ma ka soconayaan. We need sharciga noocaan oo kale.
Midaan ku fahansiinaa marka Yusuf Natasha.
Okay, gabadhay ku dhacdaaba isoo wacdo green card haysatee oo
Okay.
Waayahay, hadda tiri maayo.
ii sheegtay.
Gabadha
Hal mar hal mar wasakii wasakii gabadhaan raba inaan su-aal weydiiyo.
Okay, hadda maxaa noo qorshaa marka programming lahayn? Maxaa noo qorshaa?
Habar yar, ilmaha markaa isdhiibaysa ma
Sug sug sug.
Horta Dairo, programka gabadha aan ku socono horta kaas aan
qoranta mise maada qoran? Ii sugdee taliye, ma kuu qoran yihiin? Safaaradda tag, waa lagu wadayaa, cidnaha ka wareysanataa.
Haa, habriir garabaa u baahanahay, inay garab istaaga u baahanahay habriir.
Maya, marba haddayba kuu qoran yihiinba, dowladda Maraykanka aad ka diiwaan gelisay, cid kuu diidi karta midna ma lahan.
Ilmahaas.
Fiidiyoga tag safaaradda tusi, isla markiiba way kusoo raacaya. Emergencygaasaana kusoo baxay ku dheh, emergencygaan ku imidna waa kala soo fakaday ilmihii, waana kuwaana caddeyntii, ma fahanti? So markaa bixaysid way kuugu darayaan, waxay ku siinayaan baasaboor oo emergency oo markaasi aad ku bixaysid oo markaad Maraykanka tagtidna laguu bedelayo, ma fahanti?
Yaa la siiyaa caruur Maraykan aan waxaas loo sameeyaa caruurteeda Maraykan miyaa kuwine?
Waa waa iska hadlaysaa niyo. No, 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 no. Waa ku Sharciga orod Google-ka tag, sharciga soo fiiri, waxa kalaa iska dhaadhicisay bilaa shuruuda
Caruurteeda Maraykan maaha, you need to understand.
Haddana mid kale hadda isoo wacda, qorshow kow dheh.
lagu kaxeynaya.
Waxay tiri gabar iyo safaaradda isku tegin green cardkay ka qaadayaan. Refugee ma ahan.
Waa idin sheegoyaa, fiiri gabaray, please, alaabtan Soomaalida ha dhegaysanin. Hadda Google garee, few days ago Ireland gabar u dhalatay xaaladan oo kaleeta ah newskay ku qoran tahay.
Anaa hadda Google garaynaya, one second.
Daahir, gabadhan safaaradda yaana loo dirin, caruurteeda number one Maraykan maaha.
Hal mar hal mar caawinaada
Yeah, let me finish. Caawinaadaa wadaynaa. Number two, horta caruurteeda Maraykan maaha. Number two, iyadayaa weli macnaha green card holdera, macnaha she's not citizen. So iyadoo kale maxay samayn kartaa? Wadankay kusoo laabanaysaa, dacwaday furaysaa, arrintii la tegaysaa, safaaraddaa marka loo gudbinayaa. Markaasoo kaleeta carruurta safaaradda way la hadli kartaa, laakiin safaaradda dee tagto iyadayaa gacmadaysa, xitaa macnaha inayna waxna kala ka dhegaysanaa laga yaabaa. Waxaa la lahayaa bis, okay, adiga dhib maa ku haysto, inaad naqato miyaa rabtaa? Waa lagaa caawinayaa. You guys, you need to understand sharciga alaabtan Soomaalida oo iskabuudka ma aha.
Hal mar caawinaada aan ku socono Dairo.
Caruurta dee anaa Soomaali noo hore noo wada, hore noo wada.
Gabadhu horta waxay u baahan tahay, carruurtaa waxay u baahan yihiin ina meel la dejiyo safe ah.
Maya, carruurta dhib ma laha, carruurta anaa meel u hayo, la deji karaa, waa laga reebi karaa haddii iyada laabanayso.
Maasha Allah. Noloshoodii carruurta ayada waxay Waxay carruurteeda in ay dacwad ugu furan laheeday.
Anaa mas-uuliyaddaas kaala wareegaya habar, aniga qaalina wada hadlayna insha Allah. Markaagala iisoo dir.
Carruurta ha ka walwalin, anaa kaala wareegaya carruurta, don't worry.
Daar gabadhan financial financial support Financial support caruurtaasna dairo meel inaa kusii ogaado.
Maasha Allah, thank you.
Meel safe ana meel safe anaa geenaya.
Haddaad carruurtaas kafaalo qaado maasha Allah.
Hadda gabadhan Waaba ii sheeg, green card ay wadataay, ilmaheedana waa haddii xataa dhibkaas u sheegto, dad qaarna waxay leeyihiin green cardka waa laga qaadaya, waa asylum, ma fahanto?
Maasha carruurtaas safety badan muhiim.
Waa isdhiibe, ma ahan refugee, ma ahan refugee. Hadday ahaan lahayd xaquuqay ku lahaan lahayd, ma fahanto? Ilmaheed waa loo soo qaadi lahaa.
Haddana hadda Trump sharciyaduu soo rog waa ogsoon tahay.
Daahir, kaamirada iska ilaali.
Qof walba oo green card waa lagu, that's why haddaa waxaan ku weydiinaya, canshuurahaaga ma xareynaysay, ma shaqaynaysay, macnaha address ma lahayd, adoo okay aa tahay. Hadda arrinkaas waa ka gudbaynaa Gabadhan.
Hal mar caawinaadda ku soconnaa. Dairow, soo noqo, caawinaadda ku soconay. Qaybta labaad caawinaad.
Hadda midda la dhalato Sharciyadan gabadha waxeeda waa ku soconaynaa, laakiinse Soomaalidan ha caawiyaan gabadhan maskiinta, walaashiina caawiya. Abaay, hadda guriga aad joogto safe miya ama hotel aad joogtaa?
Eli
Saas waay.
Hotel maad joogtaa ya?
Iska og.
Guri markuu geeyaa safe oo ilmahaagii adigana meeshaas cuntadiina iyo wax walbana nilii karinaya?
Macaani luuqaas kala hadlaynaa baa.
Ya.
Kuusuusu iyo Natasha, gabadhan saa guri u geyn laheedeen, amnigeeda carruurtaas oo safetygeeda uga shaqayn laheedeen falkeed gala. Haddana aan ku soconno arrinta caawinaadda. So gabadhan yani wax badan ay u baahan tahay, caawinaad weyn ay u baahan tahay, waayo Maraykan markay ku noqoto waxay u baahan tahay waxay carruurteeda ugu dacwooto, lawyer ugu qabsato, carruurtii waxay cunaan, hoy fiican. Gabadhii xitaa caawinaad uga sii baahan oo ilmaha la soo tacaasho u takanowday caawinaad usii baahan. Marka aan ku socono, Dairow. Guys, qof walba seelaha
Siman GSS you right, waa inay waddanka gudihiisa ay ka xareyso wixii dacwada ayadoo kale.
Qofkii aan gift ahaan ugu diri karo, gift ahaan ha ugu diro, way la bixi kartaa. Qofkii seelada u baahan, seelada Natasha soo qora. Qofkii EVC u baahan, EVC ga Daar Calasow soo qora. Waayo gabadha nambarkeeda waxaa loo soo qori waayey, safetygeeda ayaa ku jiro in la taragareeya looga cabsanaya.
Gurigeena ku xirantaa gabadhaas, walaashiina dhacaawiya dheh. Hadda wiil waxaa isoo waca isagana walaalkeeyaho oo 30 sano dadkan dowladaha sharciga la shaqeeya, ma fahanti, oo hoos jooga.
Gurigeena ku xiran
Wuxuu yidhi gabadhan Amerikaan waayuu dhahay, waxa beentaa u sheegaysiin ka joojiyuu dhahay, ilmaheeda safaaradda hadday geyso waa loo soo qaadaa, ma fahanti?
Waay Natasha, dadka kalaa rabaa.
Way isdhiibtay iyo Wiilkaasaan kuu hayaaba, asaa waxaas dhan kuu sheegaya, asaa la shaqeeyaba.
Kaas wiilkaas ku xira. Hadda caawinaadda aan ku soconno, wiilkaas hala shaqeeyo gabadha insha Allah.
Abaay, waxaa codsanayaa kulligiin ha ku socon, sorry.
Seelaha Natasho. Seelaha Ifraax oo lasoo qoraayo waxaa ugu diri kartaan qof walbow. Gabdhaha Soomaaliyeed caawinaadda markii la yidhahdo idinkaa ugu badan dadka wax caawiya. Gabadha caawiya beliis, gabadha caawiya, u kaca.
Wallaahi wixii hadda waxa ii soo dirayay Nimco iyo Naciime iyo Saare iyo Farxiye iyo kulli gabdho waaye, Nadi iyo, ma fahanti?
Caruur
Kheyr Allah siiyo gabdhaha Soomaaliyeed.
Masha Allah. Seelaha horta waxa wax ku dira inta badan waa gabdhabo.
Taliye.
Bilis, dhinaca giftigana ku socda, dhinaca seelahana ku socda, baybalka daaracaso@yahoo.com ku socda, EVC-ga nabarka Daahirna soo qora. Guys, qofkii contactigiisa rabin oo marka gifti u sahlan yahayna
Walaashiis Sam Sam yaa ka caawinaya socodkaaga, safarkaaga tahriibka?
giftiga ku socda.
Yaa ku support gareynaya? Ilaan dhaqaalo badanaa kugu baxaayo socodkaas oo kaleeto, waa naqaanaa, waa dhib badan yahay.
Ha buu aniga safety ahaan maaragta waa jeclaan lahaa
Like waa helaysa, at least support waa helaysa, soo ma? Ilaan safarkaas waa adag yahay. Wadamadaas dabcan mar wax kaa go'aayeen oo aa meela u raadiso iyo waxa xaalad noocaas ma ku qabsatay? Ilaan socodka safaradaas wadamada kala duwan iyo waa iska dhib.
Wallahi rafaadka hadda ay Maraykanka dhex sheegatay baa kaasaaba ugu darnaaba bis, qof meel qabow waddan baraf ka dhacayo homeless galay.
Intaa ku arkay maaragta
Wallahi gabadha rafaadka soo marta.
Maraykan intaa kala kulmay meel kale ma kala kulmin malaha, saasaa u malaynaa, maskaxdeyda si fiican ma shaqeynaysa.
Yes, Maraykan waa adag yahay. Yes, noloshiisu waa adag yahay. Maraykan haddii aadan shaqaysan rooti cuni maysid. Haddii aad sharci la'aan weliba illegal immigrants aad tahayna, yes, everybody knows way adag tahay. Xitaa wax Soomaali oo shaqo ku siiya ma lahan miyaa? Sharci la'aan baa ku shaqaysiday.
May, waa heli lahaa. Soomaalida dadaa isku caawiya waaye. Wada sheegaynina jiro oo aad iyo aadaan u jeclahay oo qalbigaygii ruuxdeydaba ku weyn oo cid kasta maanta igaga dhow, ma fahamtay? Laakiin oo shaqo fiicanna waa heli kari, laakiin anaa waxaan doorbiday inaan
Sharciga muhiima, yep.
Marka California saas Soomaalida ma u degdegano, saas ma ugu badna businessyaal iyo waxaas kuma lahlahan, laakiin aad iyo aad dadaan uga mahadnaqaayo. Alxamdulilah aan leeyahay wallahi inay Soomaali ku jireen. Soomaalida dadka qalbi fiican male, to be honest, markii qabiil la iska dhaafo. Soomaalida especially ma rabi inaan qabiil meeshaan ka sheego, laakiin dadaa nafteyda ka jeclaha jiro aad iyo aad iyo aad iyo aad aan ilaawi karin wallahi, qalbigeyga ku weyn oo ilaa maanta ay iga harin, ilaa maanta ay iga harin. Hadda xoogaa maybe lifeka fiirsanayaanba intaan idiin soo gelin.
Sheekooyinkan abaayo maaba kor iskaga baxdidba dadkan inay waxaa xataa xoogaa inaa qarsho adigana gabadhan gab ka dhahdid waa ma fahanto.
Aa, sax waaye
Gabadhan caawinaadi kale aan ku wadno, gabadhan gabar walaashiinahoo ilmo yaryaroo ka baahan guri uga xiran yihiin waaye, dhibaatootay, ilmaha laga dilay. Ee walaashiin waa caawiya, caawinaadila aan ku socono. Waxyaalahan waxaa waaye dada inay duubtaanoo kiiskaaga dhigayaan, ma fahanta? Dadkii hadda cadowga kugu ahaa baay macan xoogaana waxaad iska qarso, kor oga bax. Had dad badan ay soo wacay dhahay gabadha xoogaa ee Natashoy ma sheekooyinkan ka xirtiin, dad waxaan ka shaqeeyo oo yaqaana, ma fahanta?
Abaayo more safetyga jeclaan lahaaba in oo mataqaana.
Muxuu ahaa seema habar yaroo kuusoo diray WhatsAppkayga yaa marka leef kadibkii soo wac.
Haya, habar.
Waayahay, miyay maqlaysiin?
Hal mar King Qorshe iyo shay iyo hulka afar Maya, maya, waa
Waayahay. Waayahay, ma 400, ma 400 aan gaarsiinaa ma soo fasaxnay gabadha?
Af may 400 ba hala gaarsiiye. Daahir hadhowba isoo wacaya, qorshaa ku hayaa.
Haye. Waxaan rabaa in laysoo weydiiyey, waxaa la yidhi ilmahaagu lashada Jarmalka may wataan mise qaxootiga Jarmalkay wataan?
Last dairo
Maxay wataan ilmahaagu? Ilmahaagu maxay ka haystaan Jarmalka?
Abtiyo, wax oo baasboor oo ilmaha hadda u haayo ma jirto, baasboorka Soomaaligana xanibaada le.
Maya. Maya, waxaan ku weydiiyaa kaliya Jarmalka maxay ku lahaayeen? Ma sharciga ku lahaayeen, ma sharci kuma lahayn bis?
Abtiyo, ma ka gaabsan karaa? Gadaal ma kaaga sheegi karaa?
Haye. Haye.
Waa
Waay, haye, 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 waay, haye, salaamu calayk, haye, waaya, waaya, waaya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ma 350 mise 400 baan gaarsiin karnaa? Boolaan soo dhigayaa.
400 aan ku tuurna, Daahiro.
Okay, qosolka 400, ooyinta 350. Qosolka 400, ooyinta 350. Qosolka 400 aan ku ridaynaa, ooyinta 350. Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Laa xawla walaa quwata illa billah al-cadiim.
Wallaahi waa gabar dhabar adag, waa gabar dhabar adeegtay, waa gabar karti leh, laakiinse waxaa Ilaahay mahadiisa leh oo aad loo badbaadinaya.
So speed maaha cod fiican oo aqlabiyad lama helayso, 1000 xataa weli lama gaarin, maxay tahay?
Waa la gaaray, 1000 iyo ka badanay marayaan. 1200 waxay u codaysay gabadha inaan la gaarsiiyo 400, laakiin 60-kan qof xaasisanaya. Yeah. 65-kan qof, walaalayaal Soomaaliya ma xaasinimo iska dhaaftaan, gaarsiiya gabadha 400 la gaarsiiya, maxaa ugu diiday?
Laa xawla. Okay, maamulyaha la soo qabto, maamulyaha soo qabta, maamulyaha hooyo fiican way soo qabta. Waayahay, waaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Diyaaradda ugu horreysa oo soo dhacda umalaynayaa miya mise sooma dhicin? Waayahay, haye, yaa noo bilaabay? Yaa noo bilaabay? Yaa noo bilaabay? Hore u dhaqaaqaynaa. Yaa noo bilaabay? 400.
Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Ha wadadii afarta boqol aan ku soconaa, 53-ka horta nagu tuura, 400 baa noo dambayso, 53-ka, wadadii 350-ka cagaha saaran.
Haye, afar boqol gabagabo.
Haye, let's go.
Haye, dhiirigelin hala dhiirigeliyo gabadha. Allahu akbar.
Qaali dumar, Allahu
Qaali dumar, 322,000. Haye, bismillahi raxmaan raxiim. 322,000. Haye, hadday kaa go'do, wixii kaa go'o gabadha walaashaasi, wixii adig kaa go'o adaa jeebkaada ka warqabta, walaasha u garo.
Ha habeenba qof.
Dadku waxay soo qorayaan heesta eedo maanta o dhan heestasaa la dalbanaya.
Haye, iska dhaaf warkooda, ka soco, ka soco. Wixii kaa go'o walaalow, wixii kaa go'o oo sii karta gabadha c, ama wiil ahaaw ama gabar ahaaw, wixii kaa go'o oo haddaad libaax u diri karto, haddaad kun u diri karto, haddaad diyaarad uga diri karto, haddaad loof u diri karto, wixii aad awooddo moralkeeda ku dhis, ku garab istaag.
saddex boqol
Waa donation caalamka o dhan aa laga isticmaalaa. Please respect c xanuunka la dareen wixii mataqaanaa.
Baakow, baakow, laa dheer libax geli, libax, libax geli baako.
Wixii aad walaasheen sii kartaan siiya, siiya. Ayaysan dareemin in gabadhaasi la cunsurideeyey. Ha dareento walaalnimo iyo wanaag iyo sharaf ha dareento. Adiguna waa kuu sadaqo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Faataxa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم اللهم صل على سيدنا بو اللهم صل على سيدنا محمد. Haye, hala fasaxo, hala fasaxo, hala fasaxo. 322 yaa dhaqaajiyey? 322. Waxaan ku xirayaa 10 minute ka badan waqti ama hayno. 10 minute aan kugu dul xirayaa. 10 minutekaas intay ku noqoto arkaynaa. Haye, yaa dhaqaajiyey? Yaa dhaqaajiyey? Yaa dhaqaajiyey? 322.
Tobankaas daqiiqo gabadha uga faa'iideeya nambarka aa gaarsiin kartiin tobankaas.
Yaa dhaqaajiyey? Allahuma salli ala sayidina Maxamed.
Uga faa'iideeya.
10 minute ku xiran. Yaa dhaqaajiyey? Yaa dhaqaajiyey? 322, 322, 322, 322. 322, 322. Yaa bedel nambarka? Who? 322 milyan waa gaarsiin kartaa hal daqiiqa, laakiin bal horta dhaqaajiye, wax dhaqaajiye, dhaqaajiye. Milyan gaarsiin kartiin daqiiqada. Qof naga mid aha milyan diri kara. Dadka waxa xaq u dadkan wey. Hala fasaxo, hala fasaxo, hala fasaxo, hala fasaxo, hala fasaxo, hala fasaxo. Beritaan programka cod ka dhiganaynaa. Hadda hala fasaxo. Allahu akbar. Somali boy, Somali boy, wiilkii Leelkase ayaa sii daayey. 327, 327, 327, 327. Haye, yaa ku xiga? Wiil baa sii daayey, wiil baa bilaabay. Yaa ku xiga? Yaa ku xiga?
Gabdhuhuna waa ka jawaabayaan.
332, 332, Mrs Doolo.
Gabdhuhu libax ka jawaabayaan insha Allah. Waa ka
332, Doolo, gobolka Doolo.
Waraa Bisha hadday wax diraan gabdhuhu waa ka jawaabayaan, ka war. Jawaabda hore ka bixinayaan.
Socda. 332, 332. Kontonkii baan afka gelinaynaa. Haye, yaa libaax nooga naxsaday? Yaa diyaar daba dhigay? Waa iska gebagebo. Haddaad doonayso kaash inaad siiso, seelaha Ifraax ugu dir.
Gabadhaas 8 daqiiqo u hartay, sideeddaa daqiiqo ka faa'iideeya.
Seelaha Ifraax waa haysaa. Seelaha Ifraax, seelaha Ifraax ku dir, waad haysaa. Seelaha Ifraax waa haysaa haddaa kaash siinaysid, ama bay siigayga waa haysaa oo u dambayso 5565600ka waa haysaa, ama waa haysaa baybalkayga haddaa wax usu daraysa, anaa u siinaa kaash. Haye, soco. 333, 333. Waxay haystaa 8 daqiiqo. Allahu akbar. Yaa waa qofka siinaya? Shaafici, Shaafi, Shaafi Maxamed, Shaafici Maxamed, laandheer, laandheer dhalay. Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Shaafi ayaa dhaqaajiyey 500, 348. Shaafi yaa gaarsiiyey. Haye, who's next? Who's next? Hal libaax iyo afar diyaarada ka dhiman. Who's next? Ha. Yaa ku xiga? See loo wey karaa gabadha dhibka intaa la eg ku dhacday qof shabababax ku siisa? Sii daaya, sii daaya, sii daaya, sii daaya. Haye, 7 daqiiqa u harta. 7, 7 minute, 7 minute, 7 minute, 7 minute, 7 minute. 7 daqiiqo, 7 daqiiqo, 7 daqiiqo, 7 daqiiqo, toddoba, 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 toddoba. Waa walaasha, waa gabadhaadii. Haye, socda, socda. 349, 349. Ha ka baqaynin. Loofka u dir, waxaa u dirtaa monogramka u dir, ee kunka u dir. Waxoo dhan asuga geysiin markiiba waa barakoobi, way buuxsamaysaa. Ha niyeyso, sadaqa ku niyeyso. Ha hooyo dhiban wey oo lasugu tego wey. Ha haye, fasaxa, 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 fasaxa. Washamsi, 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 washamsi. Haye, MoneyGramkaas wuu shaqaynaa, MoneyGramka wuu shaqaynaa. Ha waxaan usoo jeedno u qaylinayno waa uun inaan qofka farxad gelino wey. Ha oo qof aan garab istaagno. Ilaahay subxaana watacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: Sidaan aniga sidaan kugu ixsaan fala, isugu ixsaan fala. Aniga waa idin ixsaan fala, sooma? Dad iyo deeq iyo dunya idin siiyey, irsaaqad waasaca idin siiyey, sooma? Isu ixsaan fala marka. Ha. Ixsaan falkii la rabaa. 350 baad noo xirteen, waa mahadsantihiin. Haye, halka libaax iyo afarta diyaaradood iyay ka kala imaanayaan. Hal libaax iyo afar diyaaradood. Qulxulxida waa shaafi. Hal libaax yaa nooga dhaqsanaya?
Libaaxa Libaaxa gabdhuhu ka imaanaya, gabdhaha.
Haye, gabadhaas gabadhee wey? Gabadha halkaa fadhida ama wiilka halkaa fadhiya, laandheeraha libaax soo dirayaa waay.
Gabadhaas
5 daqiiqa u hartay.
Caawa gabadhaas ka shaqaysa oo libaaxa dirta. wiilashana Afar diyaarad dira.
Shan daqiiqa. 5 daqiiqa hartay, 5 daqiiqo, 5 minute. Yaa weeye gabadha ama wiilka gabadhaas uu kiiskeeda damqay ee?
Gabdhow, cabaysta, cabaysta. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Haye, libaax waa imaana horta, afar diyaar sii bobsiye. Libaax waa imaana, afar sii bobsiye. Libaax waa imaana, insha Allahu tacaala.
Taaro qabiilada ba kula qornaa.
Maya, uma baana faacaday.
Faacday, faacday.
45,000 hartay, 45,000 iyo 5 daqiiqo, 45,000 iyo 5 daqiiqo, 45,000 iyo 5 daqiiqo.
Guys, dadka aana waxba baxsan karin, adika ducada dadka wax baxsaday u duceeya in Ilaahay ajir xasanaad uu ka siiyo sadaqadaas ay la baxeen.
45 daqiiqo, faacadday, thank you. 45 daqiiqo, 45,000 iyo 5 daqiiqo, 4 daqiiqo, 4 minute, 4 minute, 4 minute. Allahu akbar. Soco shaafi, socda, waxba ma harin.
Allahu akbar.
43, 43 kuna hartay, 43 aa hartay, 43 kuna hartay oo koonis kaliya. Sawiraan la gelinaa 400,000 mar dhow. Haye, who's the legend? Haye, yes, scoorka yaa qaatay? Final stage, final stageka. Haye, waa ogahay, waa ogahay, xoogaa baqaylnima ku haysta, laakiin tana ka fiican. Sida jeebka gacanta geli, jeebka gacanta geli. Haye, haddii qabiilkaaga ay ahaan lahayd ba u xidxida lahayd qabiilka weeye. Ha ha, markii cabaar joogto gabadha ilina kasoo diyaacaysa, dhibay aragtay gabadhaas wallahi.
Exactly, ha.
Ha.
Iska hooyo dhiban waa.
Ha, waxbaa haysta ku dhegan.
Waxyaalahan oo kale waa waxay ku xanuunsanaan, Daahir. Soo gabdhahoo idin maarata, gabar walba waa xanuunsan tahay, hooyo walba xanuunay sheeganaya. Sidaan oo kale waa wax xanuunka u keeno. Waxay la dhiilgaraynayana wax adaga.
Ha, abti annaga kaliya uma iyo habagii kaliya abti uma aha. Gabadha Soomaali dhama abti u ah, waa naag Yemeni ah. Soomaali dhan baa la rabaa inay garab istaagto. Tiyaa loof sida adeer, tiyaa loof wax fasax, tiyaa loof waa fiican, gabadh fiican wey. Maamaha wax ma haysan umalaynaya iyaduna.
Daahiro, laakiin barnaamijyadan iyo hooyooyinka carruurtooda laga qaadanayo in lasoo gebagabeeyo waaye. Waxaanu wax iska dhaqanay naga naqatay.
3 daqiiqa noo hartay, 3 daqiiqa, 3 minute, 2 daqiiqo, 2 daqiiqo, 2 daqiiqo.
Daahiro Ayeedeed aabaheed dhashana Soomaali may ahaydna?
2 daqiiqo, 2 minute, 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 2 minute.
Aabbahay dhashay.
Ah, 2 daqiiqo, 2 daqiiqo, 2 daqiiqo, 2 minute.
Ar labadaas daqiiqa
Leela kasay ahayd miya?
Labadaas daqiiqo 400 waa labadaas daqiiqo aryaa uga faa'iideeyey, aryaa ajirka ugu dambeeyey qaatay.
Wallaahi bilaahi tala Maasha Allah.
Haye, soddon iyo sideed kuna hartay. Dhaandheere Mrs Dolo.
Ilaa Soomaali boy diyaaradda wuxuu usoo diray hiidka.
Doolo.
Leelkasa wey, ha, iyad leelkasa wey, anaa aqaane.
Ah, Soomaali boy awoowe, maasha Allah.
Socda. Haye, meeqa noo hartay? 37,000.
Maasha Allah, 37,000. Hal libaax, shankaroon, Allahu akbar.
Kuwiini wax Shankaroon. 30,000 aa hartay, 30,000, 2 daqiiqa, carar iskor caawo.
Allahu
Allah Allah, diyaarad kale shaafi. Okay, 1 daqiiqa iyo 50
Hal daqiiqa harta, ar hal daqiiqa harta.
Meeqa? 27,000, labaatan todoba kun labaatan todoba kun waa afar diyaar, waa shan diyaarad wey.
War u dhamaystir, war gabadha farxaddeeda ka shaqa hal 400. Ah, diyaaradaha fasax guys, qof kasta diyaaradaha sii daaya.
Ama libaax ama shan diyaarad. Allahu akbar, shankaroon.
Allahu akbar, shankaroon.
Afar diyaarada hartay, afar diyaaradood, afar, 4 minute remaining.
Shankaroon. Shankaroon. Allahu akbar, Allahu akbar. Na gaarsiiya guys, waa gaari karnaa daqiiqadaa dhexdeeda.
Four minutes remaining. Afar, afar, afar.
Daqiiqadaa dhexdeeda waa gaari karnaa guys, afarta boqol.
Four Four, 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 four.
Guys, daqiiqadaa dhexdeeda.
Ha, afar diyaaradood bis. Waa 20 kun
Sawirkaan la galno 400 guys.
Yaas, warta dhiigga, warta dhiigga.
Warta dhiigga. Allahu
Saddex diyaarada hartay iyo qulxulxyo.
Quluquluxyada dira, loofloofka iyo kukuka dira, isboobsiya.
Tiim qulqulux wada adika, tiim qulqulux. Waxaa wallahi tiim qulqulux waa dagaalamay. Maandheerayaal, tiim qulqulux, qulqulux wada.
Saddex diyaaradood iyo qulquluxa wada socda. Haa, waxaa shirkaa wadwada, waxaa shirkaa wadwada, wax weynu noqonaya. Yes, laba diyaarad.
Shaafi, Wallahi shaafkaas waa dagaalamay.
laba Laba, two.
Nine.
Shaafi moha.
Allahu akbar.
Moo harteen landheer landheer laba hartay.
Sabrin.
2 minute, 2 minute.
2 minute, guys.
Laba.
Five, 40 second hartay, guys.
Laba diyaaradood.
40 ka second.
Laba diyaaradood bas hartay.
Ar labada diyaarad ar guys.
Labo, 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 labo.
Ar guys, ka gaarsiiya, ar ka gaarsiiya, guys. Daahir, 5 minute extra.
Laba diyaaradood. Socda, 91. Hal, laba diyaarad hartay.
Allah, 390, guys, 9000 hartay, 9000, 9000, 17 second iyo 9000. Aryaa laba diyaarad.
Waa la helaya, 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 waa la helaya. Ka walwalin, don't worry about that.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Ha washamsi.
Extra time 5 daqiiqo, extra time weligeeda ciyaarta lagu dari jiray extra time.
Extra time.
5 daqiiqo, haa.
Winner.
Ana ka ciyaar banooni aan nahay waa malyuun, welcome.
Extra time.
Okay.
Soo dhawow.
Okay, extra time 5 minutes. Ay, 5
5 minutes. Yes, 5 minutes kaas, guys, gabadhaas wax allaala waxaad u awood.
Hal diyaarada dhiman.
Yaa waay, yaa waay qofkaas?
Shamsham.
Sham sham, Allahu akbar.
Hal diyaarada dhiman, hal xabo, waaxid yura علشان ليش?
Yeah.
Hal diyaarad ku dhacday, ku dhacday, maasha Allah.
Sham sham, Allahu akbar, 400.
Maasha Allah, Allahu akbar. Faataxada noo akhriya marka.
40 daqiiqo sug, sug Daahir, 40 daqiiqo haysanaaye. 40 daqiiqo gabadhaas wuxuu Ilaahay kaaga soo qaaday u dir. 40 daqiiqo gabadhaas wuxuu Ilaahay kaga soo qaaday.
Inta dirtay iskoorkii faataxadii 400,000 oo koonis inta u dirtay aan faataxada u marno.
Libaax. Shabeel, sug aan hal hal magacyadooda u yeeriyo. Shabeel oo kaalinta koobaada, Kiki oo kaalinta labaada, Mim Mina oo kaalinta saddexaad ah, afaraad Hiba Cali, Asmo shanaad, Shaafici Maxamed toddobaad, one miya toddobaad, Kulmiye sideedaad, Raxma Ruuxi sagaalaad, Qaali Dumar tobnaad, Mrs Dolo 11aad, Shankaroon, Shaamshaam, Qalbi.
Kulmiye.
Khayre, Caaisha, Dulqaadkii, Daacad, Moxamed Deeq, Bilan Baalis, Faycadey, Lady. War lama soo tiri karo, waa daalay, waa daalay. 20aad baa marayay. War intaas oo kaalimaha ku jiray iyo ilaa kaalimaha ugu hooseeya inta ku jirto, aadaad u mahadsantihiin. Gabadhaas sida quruxda badana aad u caawiseen, 400 oo koonis daqiiqadaha gudahooda ugu dirteen. Wixii seelaha wax ku diray, wixii Bible wax ku diray, wixii EVC wax ku diray, kii shaashadda u garaacay, kii la damqaday, intaba ajri xasanaad Ilahay naga sii gabadhaas.
Waay.
Faataxada noo mara.
Faataxada akhrina. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد. الله أقبل لها يجيب والدك أن لها gaarsiiyo irsaaqada Allah idinku waasiciyo, cimriga Allah idinku dheereeyo, caafimaad Allah idinku siiyo, awlaad baar Allah idinkaga dhigo, waalidkiina Allah gaarsiiyo. Idinka Ilaahay sharta Allah idinkaga xijaaba. Qof kastana muraadkuu leeyahay, muraadkiisa Allah aqbalo. Gabadhaas nagu hor ooyeysana Ilaahay iyadoo faraxsan hana tusiyo. Gabadhaasi cadowga Allah ka qabto, ilmahana Allah u xijaabo, gaal iyo muslimba cid kastoo cadow ku ah ilmaha Allah mataqaanaa uga indhasaabo. Marka khayr isku ognahay, waa inoo beritoole iyo codadkiina isoo dirto. Programka labaada ku kulmaynaa, bal baareen soo samaynayaa, waxbaan la hadli doonaa, anaa kugu soo warcelinaya dhuyashi. Haye.
Insha Allah, Cabdi.
Asalaamu calaykum.
Insha Allah. Niyadaadana khayr u sheeg, insha Allah.
Waayo, waa fasaxnay.